Meesha waa la kala gurtaa mar haddii la isdilo. Daarood baa halkaa ka soo qaylinaya ole waan dilayaa, maalin walba xabad madaxa igala dhacaya, adiguna waad ila qayilaysaa, waad ila joogaysaa. Macquul maaha waxaas. Dadka ka soo jeeda Sool iyo bariga Sanaag iyo bariga Sool, ragga ka soo jeeda ee dagaalamaya ee Somaliland la dagaalamaya ee maanta jooga Somaliland, anigu waxaan soo jeedin lahaa nimankaasi tolkooda ha raacaan. Waa haddii aanay miisaan ku lahayn dadkii ay matalayeen, ama wasiir ha ahaadaan, ama guddoomiye baarlamaan ha ahaadaan, ama golo guurta ha ahaadaan. Adeer, waxa weeye xabad baan kula dhacaya, riboodkaagana waan gudbinayaa, waan ku dhex joogayaa. Reeruhu markay isdilayaan waxay kala qaadan jireen, ninka gabadha kaa qaba waa la rari jiray oo xagga kalea la geyn jiray. Laba hal mid soo gala. Nimanka nala jooga Somaliland ee degaamada xabadda nagu ridaya ka soo jeedow, laba hal mid soo gala. Walaa wasiir, walaa xildhibaan, walaa indhow, walaa Faratoon, walaa timo weyne. Warcad baan idiin sheegayaa saaka. Ama gala degaamadiinnii qabta oo ka keena dad Somaliland taageersan, ama ka baxa Somaliland oo adeer dadkiinnii qabta oo soo dagaalamo, qoriga qaata. Shacabka kale waxaan leeyahay, adeer, waa laysdilayaaye, adeer, degaamadiinnii qabta idinkuna. Meesha waa la kala gurtaa mar haddii laysdilo. Daarood baa halkaa ka soo qaylinaya ole waan dilayaa, maalin walba xabad madaxa igala dhacaya, adiguna waad ila qayilaysaa, waad ila joogaysaa. Macquul maaha waxaas, ma aha macquul, wallahi inaanay macquul ahayn. Waxa weeye runtaa laysu sheegayaa maanta, macquul noqon mayso. Ciidanka maye, ciidanka ciidan bay ka garab dagaalamayaan laleeyahay, ciidanka laleeyahay ciidan bay ka garab dagaalamayaan. Yaa ka damaanada inaanay ribood ka gudbinayn ciidanka xabadda ku ridaya cadowga Somaliland? Yaa ka damaanada? War ama ina kala saaro iskeen siiya ama aan.